Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadeer idil ahaantiinba meel kasta oo dunida nagala jaan qaadaysaan. Waxaynu soo gaarnay waqtiyadii aanu hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinkaga hayno dalka, dunida iyo daafaheyga. Warkana waxaa idinku diyaara hadduu Eebaha awoodda la idmo anigoo Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuriya. Kuna soo dhawaada qodobada ugu doorka roolna warkeena. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray qayb cusub oo loo dhisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland. Maayarka degmada Boorama ayaa maanta waxa uu ka hadlay sixir bararka ka taagan gobolkani Awdal iyo guud ahaanba Somaliland, isagoo dhinaca kale ka hadlay diiwaangelinta ka socota magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasibadda ardayda dhammaysanaysa aqoonta mastarta ee ka baxaysa jaamacadda Hargeysa University. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roolna weerkeena. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba intaynu u gudagelin, marka hore qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa macaamiisha Bulsha TV Boorama, gaar ahaan bahda isticmaasha rasiifarada ee lagu lahaa baaqi rasiifarada ah, in lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran sanadka cusub awgeed. Haddaba macaamiisha lagu lahaa baaqiyo rasiifarada ah iska soo diiwaangashaan xarunta dhexe ee Bulsha TV Boorama.
Waa taalleetayo waa Alxaramayn. Alxaramayn farsamada aqoontiyo dadku waxay isdheeryihiin qaabka loo agaasimo shaqada iyo afgarashada. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada balqaabkiiyo quruxdabay isdhaafee muuqaya aragtida ashqaraarka kugu dilay. Haddii uu albaabkiiyo iridoodu qurux leyn, ma cid baa is odhan lahayd orod kaalay soo eeg? Maya, maya, laa, laa. Alxaramayn, alxanka wareega iyo alxanka rasmiga ah ee Alxaramayn. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada magaalada iridooda loo bogay ee albaabadoodana ummaduhu yidhaahdaan intee buu ka soo degay, barta lagu abuuree lagu iibiyuun baro. Alxaramayn, laxaamadaha casriga ee Alxaramayn.
Ma dibadda laga keenay? Albaabkanaan jeclaaday.
Albaabka
Kan laftirkiisaan jeclaaday.
Haye.
Waa ma dibad ba lagaaga keenay?
War dibada.
Ma dibadda lagaa keenay?
Miyaadan arkayn halkan waxa ku qoran? Waa maxay dibaddii waxaad ka hadlaysa? Dalkaa lagu sameeyey.
Soomaaligaa igu yar adage.
Ee.
Aan yar al al al.
Waryahan, waryahan.
Ee.
Albaabkani dalkaa lagu sameeyey, tayana waa Xaramayn. Alxaramayn halkaa mayna ku qornayn?
Al al Alxaramayn, Alxaramayn.
Haa.
Walaal, halkay ku taallaa?
Oo maadan magaalada joogin? Warnamar haddan ku geynaya.
Kanna waan u baahanay, albaabkan meel kale gelinaya.
Ya.
Kii caawa kii ha la ii sameeyo hadda, ha la ii sameeyo hadda.
Haddaa lagu samaynaya.
Hadda bixi, albaabkaagiiyoo kale ha la ii sameeyo.
Waxaad noo samaynaysaa noocii aad ii samaysay aniga ayaa ninkan noo samaynaysa isagana hoo haddaa noo sameey.
Hamogaanin haddii uu albaabkii afaafkaagu kala jabay adigoon iswada rarin, halow, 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 kaalay uundhaha Alxaramayn iyagaa samaynaya.
War maxaa kugu dhacay?
Waa beebe, waa saddex habeenba waa soo jeeday. Kii albaab ahaabaa ciladaysanoo.
Dee miyaanad aqoon Alxaramayn?
Dee waan aqaanaa Alxaramayna, ma albaabka ma baabuur baan wataa inaad albaabka miyaan qaadi karayaaba?
Waar telefoonay leedahay oo waa lala hadlaayay. Waar soo maaha Alxaramayn? Waayo si deg dega igu kaalaya.
Dee anu albaabka in layga qaado ma doonaya, halkaa un laygu sameyn.
Waa lagugu samaynaya.
Haa.
Halkaan oo kaadhkaasoo halkaan noogu soo dir. Kaa kalena hooya, wixii albaab ka jaban yahay jaarkiina nagala soo xidhiidhsa.
Ayaa siiya.
Haa adeer, halkaan lacagta igu soo dir.
Oo halkaa lambarkaa markaa soo garaaco waa sidii inankii garaaco kale.
Haa adeer, haa.
Laxamadlaha Alxaramayn, laxamadlaha casriga ugu ima adeeg hufan iyo degdegsiimo. Waxaan kuu tilmaamay Alxaramayn wuxuu ku yaallaa kasii jeedka Hotel Captown ee xagga koonfureed. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh shaashadda telefishinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa looga bishaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda in ay diyaar kuugu yihiin Ethiopian Pharmacy and Clinic dhakhaatiir Ethiopian ah oo kaaga timid magaalada Herar. Dhakhaatiirtani waxa ay daaweyn doonaan xanuunada dumarka, maqaarka, caruurta iyo dhammaanba xanuunada guud. Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku hayaa daawooyin taya leh oo ka kooban Ethiopian iyo Yurubiyaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa daawooyinka herbalka ah ama dabiiciga ah. Sidoo kale hamoogan, waxaa Ethiopian Pharmacy and Clinic ku diyaariyey lab iyo shaybaadh casriya. Aan ku tilmaamay, Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku yaalaa dhigtii hore ee magaalada Boorama ama agagaarka fooqa Haarun Dheere. Wixii intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada kale ah 0634516106 ama telefoonka ah 0641787995. Haddaba bulsho, ballanteen waa inaan hore ogaano Ethiopian Pharmacy and Clinic. Dhammaanba waxaa la wargelinayaa guud ahaan ganacsatada reer Somaliland in dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal bandhigga carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair. Waana markii labaad ee lagu qabto carwo ganacsiyeedkani magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsato iyo ganacsade, haddii aad cindiga iyo maanka aad ku haysay in aad bulshadaada u soo bandhigto adeegyada kala duwan ee ganacsigaaga iyo doorka aad kaga jirto horumarka ganacsi ee ka socda mandiqadani aynu ku noolnahay, ka faa'iidayso fursadani dahabiga oo kasbo qancina macaamiishaada. Waxaana ay carwo ganacsiyeedkan ay ka furmi doontaa horaanta bisha labaad ee sanadka 2016 magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsadayaal, ka soo qaybgalkiinu waa muhiim.
Haddaba carwo ganacsiyeedkani aan kuu tilmaamay waxa uu ka furmayaa Hotel Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaa dheerada, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballantan waa carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair.
Jeceshahay inay dhagahaagu maqlaan war aad ku faraxdo? Aniga ayaa ku haya war aan inaba caadi ahayn. Somtel hadal oo hel waa abaalmarino ay shirkadda Somtel ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda. 30 maalmood iyo weliba 30 abaalmarinood. Maalin kasta waa abaalmarin joogta ah. Haddaba ma jeceshahay inaad ku guulaysatid abaalmarinahaas? Ku guulayso maalin kasta abaalmarin ah 1 milyan oo shilinka Somaliland. Ku guulayso week kasta hadiyado qaali ah oo shirkadda Somtel ay kugu tala gashay oo ay ka mid yihiin 4G MiFi iyo 4G Flash. Ku guulaysto bil kasta abaalmarinta ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda. Ku guulayso abaalmarintii ugu qaalisanayd ee bishaasi oo ah baabuurta nooca luxury classka ah oo shirkadda Somtel kuu diyaarisay. Haddaba si aad kaga qayb gashid abaalmarinahaasi kala duwan ee shirkadda Somtel ugu tala gashay inay kaga farxiso macaamiisheeda, waa inaad sidataa simikaarka Somtel. Mar labaadkana waa inaad lahaataa adeega casriga ah ee eDahab. Maalin kastana waa inaad ku shubataa 25 senti iyo wax ka badan. In ka badan $40,000 oo abaalmarinaha oo shirkadda Somtel kuu diyaarisay, talow yaa iska leh? Idinka ayaa iska leh.
Daawadayaal, mar kale iyo kulanti wacan wanaagsan. Iminkii haatan waxaad ku soo dhawaataan warkiiyo fidsan. Maayirka degmada Boorame, mudane Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa waxa uu ka hadlay sixir bararka ka taagan gobolkani Awdal iyo guud ahaanba Somaliland, isagoo dhinaca kalena ka hadlay diiwaangelinta ka socota gobolkani Awdal. Sidoo faalada warkan inoogu hayo wariya Shacay Maxamed Kaahin.
Maayirka degmada Boorama, mudane Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay diiwaangelin ay dowladda hoose ee degmada Boorama raacisay tallaalka. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray ganacsatada ku dhaqan gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey sixir bararka lacagta uu guud ahaanba Somaliland kor u sii kacayay. Maayir Maxamed Xuseen Maydhane oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Goobaha ay ka socotaana ay tahay 97 goobood. Labadan maalmood ee ugu horreeyeyna waxaa diiwaan gashay 3280 maalintii hore, maantana 5,000, shalayna 5307 qof. Marka hawshaa diiwaangelintu sidii loogu talagalay ayay u socotaa.
Iyadoo oo weliba degmooyinka kale ayna ka bilaabmin baan anagu weliba hawshaasi sida ugu dhaqso badan aan u bilownay. Waa falilaahi alxamdu, sidii loogu talagalay ayay u socotaa, aad bayna u wanaagsan tahay diiwaangelintaasi. Waa waxna loo baahnaa in dadka ku nool ama dhallaanka ku nool degmada ama magaalada gudaheega in la helo tirakoobtooda. In horey loo keenay ahayd, laakiin shaqadu sidaa maanta u bilaabantay haddii tuu socon doontaa. Wax walbana degmada sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Hawshan sixir bararkee dee iniyar xadantaynaysayna waa mid ummadda oo dhan haysata. Ilaahay baan horta kaa la baryaynaa inuu naga dejiyo. Walba Ilaahay baa dejiya. Maciishadu inay nagu kacdana Ilaahay baan kaa la baryaynaa. Nimanka ganacsatada iyo sariflayaashana waxaan leenahay ummaddiina u tudha. Sixir barar horaan u soo aragnay, faa'iido lagama gaadho. Cid kastoo ummadda dhibtaa cuqubada ummadda ka daba timaada, taa ha ogsoonaadaan qolada sixir bararka. Cid kastoo ummadda dhibta oo u naxariisan weydaa cawaaqibtiisa dambe ayay saameyn ku yeelan doontaa. Ummaddiina ha loo naxariisto, ha loo turaan leenahay. Kolleyta dhibaatoodaa run ahaantii mushkiladdaas waa mushkilad Afrikada Bariba taalla, innagana mudduuba sixirkaasi naga deganaa.
Guddida dhexdhexaadinta khilaafka xisbiga mucaaradka ee UCID u matalaysa beesha koonfurta iyo bartamaha Hargeysa ayaa waxay raaligelin ka bixiyaan hadal ka soo yeedhay suldaanka guud. Sida ofaalada warkan inoogu hayo weriye Khadar Macalin Deeq.
Guddidii beesha degta koonfurta magaalada Hargeysa u matalaysa dhexdhexaadinta khilaafkii ka dhex taagnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeeray shalay suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo uu ku sheegay in xisbiga mucaaradka UCID uu yahay mid shakhsi gaari uu iska leeyahay, islamarkaasina ugu baaqay musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID inuu xisbigaasi ka wareego. Guddidan dhexdhexaadinta ku jirta ayaa sheegay in hawsha xisbiga mucaaradka ee UCID ee dhexdhexaadinta khilaafku ay meel wanaagsan u marayso, islamarkaasina aanay waxba ka jirin hadalka ka soo yeedhay suldaanka ee ku sheegay in xisbiga UCID uu cid gaara uu xidhan yahay. Waxaanay raaligelin gaara siiyeen musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen. Dhinaca kalena guddidani waxay sheegeen inay isugu yeedhi doonaan beeshooda oo ay ka tashan doonaan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Xaal baanu ka bixinaynaa sida odayaasha horeba yidhaahdeen. Jamaal waanu ka raaligelinaynaa, xisbiga waanu ka raaligelinaynaa, maamulka xisbiga waanu ka raaligelinaynaa, Somaliland gebi ahaanteed baanu ka raaligelinaynaa. Isagana sharaf uma aha suldaanka, beeshuu ka soo jeedana sharaf uma aha.
Waxaan ka hadlayaa hadalkii Suldaan Maxamed shalay saxaafadda kaga hadlay shirkii Wadani. Sidaa cuqaasha iyo raggii ugu horreeyaa sheegeen, waxaanu halkan ka sheegaynaa inaanu lagu matelin suldaanku hadalkaa uu yidhi oo isaga keligii gaar ku ahay. Sidaa la sheegayna waxa beesha waxaanu ugu baaqaynaa in shir la isugu yimaado lagaga tashanayo saldanadda suldaanku beesha uu hayo ee keligii uu ku tagrifalayo. Sida waxaa kaloo halkan uu ka caddaynaya inaan musharax u ahay saldanadda suldaanka guud oo doonayo ragga u sharaxa inaan ka mid ahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ummadda waxaanu u sheegaynaa suldaanku waa shaksi, waanu nool yahay, muu dhimanin. Shaksigaa uu yahay wuu baabi'iyey naftiisii, wuu ku khamaaray suldaanku. Tii ciddii mas-uulka uga ahaa ee haddii alla idinka dilay beeluhu ka soo jeeday iyo ciddii egmatay iyo ciddii dooratay mid walba wuu baabi'iyey. Laakiin waxaan sheegaynaa ummadda waa shaksi wey. Xisbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka iyo inta ku jirta waa xisbi qaran, waa xisbi cadaalad iyo daryeela, waa xisbi malcad huwan, waa xisbi sharaf ku dhisan, waa xisbi doonaya hadduu xilka qabto cadaalad iyo daryeel inuu ummadda ku wado. Sidaasuu xisbigu kitaab jaamaca ku maray kuna shaqeeya. Hadalkaa suldaanku yidhi waa meelka dhac naftiisaanu meelka dhac, waa shaksi aadamigu yaana u qaadanin dhaawac gaadhay xisbigii iyo ummaddii qaranka. Xisbiga cadaalad iyo daryeel yaani ummadda u qaadanin. Waxaanu haddii alla idinkada leeyahay halkan ka xaalaynaa oonu ummadda u yeedhinaynaa hadalkaa suldaanka yidhi Waa waxba kama jiraan, meel kasta ha ka yidhaaho. Waa shaksi intuu meel tegey hadlay, qofna wuu hadli karaa. Waxaanu xaal ka siinaynaa musharaxa xisbiga iyo ummadda qaranka ku jirta xisbiga soo saartay.
Waxaa laga hadlayaana muhiimaddu waxa weeyaan, waxaanay beeshu la ogeyn oo suldaanku ku hadlay. Markaan leeyahay waxa weeye raggii ergada ka midka ahaa ee ay wada galeen ergada ee arrintaa ay kaga wada ergeeyeen ayaan ka mid ahaa. Runtii anu waxaan u arkaa inuu dee isagu beeshiina meel kaga dhacay, ummaddiina meel kaga dhacay, leanno waxaan la isla ogeyn oo shir dhan baa halkaa lagu galay oo lagu heshiiyo oo beeshu ku heshiisay oo isagu iclaamiyey in haddii bedanka leeyahay khilaafkii uu baxay oo uu kaga warramay yacni marxalad kasta oo markaa jirtay.
Dugsiga Amal College ayaa maanta waxay munaasabad qalinjabina u qabteen ardayda kala duwan ee halkaasi wax ka barata, sida faalada warka noogu hayo waryahayga Cabdiweli Yuusuf.
Dugsiga Amal College oo ka mida dugsiyada hoos yimaada hay-adda islaamiga Alhuda ayaa maanta hoteeladh wanaag ee magaalada Hargeysa munaasabad siyaar sara loo soo agaasimay uu qabtay dufacdii labaad ee ka qalin jabisa dugsigaasi Amal College. Sidoo kalena shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardaydan dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee uu dhigo dugsigaasi. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya Brofesor Cadaad, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiyaha waxbarashada hay-adda Alhuda, maamulaha dugsiga Arayaan Sheekh Cabdikhaaliq oo ka mida culimada dalka, culimowdiin, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Amal College Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi oo ka waramay aas-aaska iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigani intii uu dhisnaa Amal College.
Way dugsigan Amal College aasaaskiisii run ahaantii muu ahayn barta imanka uu yahay, laakiinse waxaan odhan karnaa dugsigan wuxuu ka soo aasaasmay dugsiga aan mataanaha nahay ee Alrayaan, kaas oo horaantii sanadkii 2013-kii aan aniga iyo maamulka Farxaan aan fikir aan isugu nimi aanu ku wada qaadanay inaanu bilowno kaabista luuqadda Ingiriisiga iyo xisaabta. Sababta soo dedejisayna ay tahay manhajkoo xilligaa la bedelay, mediumkii uu manhajku ku baxayay oo af Carabi ahaa ayaa si kedisa waxaa mar keliya loo bedelay oo luuqadda af Ingiriisiga, taas oo isla caqabad bay ku keeni doontaa ardayda, isla markaana aanu bilownay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka wada hadlay Brofesor Axmed Maxamed Cadaad, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaan Cabdiqaadir, gudoomiyaha waxbarashada hay-adda Alhuda, Cabdikariin Axmed Sheekh Cabdikhaaliq oo kamida culimada dalka, maamulaha dugsiga Arayaan Sheekh Farxaan. Waxa ay si wada jira mas-uuliyiintan uga marakaceen tayada waxbarasho uu leeyahay dugsigan iyo qiimaha uu dalka ugu fadhiyo dugsigan Amal College iyo sida uu heeganka ugu yahay sidii uu soo saari lahaa jil cusub oo dhinac kasta ka dhisan.
Dardaarmaya waxa weeye, walaalayaal, in aad Ilaahay ka cabsataan oo aad mar walba ogaataan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka doonayo ee ah cibaadaad, inaad Ilaahay u cibaadaysataan, salaadu kow ka tahay, iyo inaad ka tagtaan waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinka reebay oo idinka nahiyey.
Oo dhan Qur-aanka ku dadaala, wax waliba way kuu hagaagayaan, maskaxdaa kuu hagaagaysaa, waxa kuu hagaagaya fahmada. Qofka Qur-aanka iyo diinta yaqaana waa qofka bini aadamka ugu fahmo wanaagsan.
Haddana waxaad ka dareemaysaa sidaa dadaalka iyo activity-ga u samayseen iyo waxa weeye waa dee kartida macallimiinta. Anigoo ogaa oo aanu jaarnahay, haddana dadaalkaas waxa weeye waa xagga macallimiinta ka timi. Macallimiintana waxaanu leenahay dadaalkaas sii wada.
Hambalyeyn aan u hambalyeynayo ardaydan aynu maamuuskooda u joogno xalfadani, mansabka iyo heerka aqoonta ka soo gaadheen. Ma odhan karna way qalin jebiyeen, laakiin heer ayay ka soo gaadheen aqoonta. Waxaanay iskugu jiraan saddex qaybood oo ah qolo lagu maamuusayo laguna xusayo halkay ka soo gaadheen qoraalka iyo akhrista farta Soomaaliga iyo luuqadda, inay qoraan akhriyaan muddo koobanna muxuu ahaay lagu soo baray.
Waxaana halkaasi ka maqnayn xubno ka mida ardayda dhigata dugsigaasi Amal College oo halkaasi ku soo bandhigay dhoolatusyo kala duwan oo ka turjumaya waxyaabe ay ka barteen dugsigaasi Amal. Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay dugsigaasi Amal College. Isku soo wada duubo, ardaydan qalinjabinaysa waxay tahay dufacdii labaad ee ka baxda dugsigaasi intii uu dhisnaa. Tirada ardayda ka qalinjabinaysa Waxa ay gaadhaysaa 34 arday oo dhammaystay kuliyado kala duwan sida Ingiriisiga, Soomaaliga, Carabiga. Dugsigan waxaa la aasaasay bishii labaad ee Februari 2015-ka. Saan horey usoo sheegnayna waxa uu bixiyaa kuliyado kala duwan. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa uu saaka si rasmi ah uga furmay xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi Berbera, sidoo faalada warkan uu inoogu hayo wariyahayaag Maxamed Cali.
Kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka si rasmi ah uga qabsamay xarunta dowladda hoose degmada Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Shirkan oo lagaga hadlayay daraska miisaaniyadda 2016-ka. Ugu horreyntii waxaa shirkaasi furay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Miisaaniyadda 2016-ku wuxuu noqonayaa 48 bilyan 976. Faraqa u dhexaynaya wuxuu noqonayaa dheeraadka ahi sanadkan 2016-ka 7 bilyan 983. Qoraalka sanadka 2016-ka daraska miisaaniyadeennu wuxuu ku fadhiyaa ama aan lagu fadhiisiiyey oo insha Allah laga wada hadli doonaa 27 mashruuc oo qoraal ah oo aynu ku tala jirno in inoo fulaan hadduu Allah weyne yidhaahdo. Haddaan si kooban u akhriyo 27-ka mashruuc oo ajandaha la qaybiyana ku jira, waa terminal baska bus station, waa waxa weeyaan Batalaale Beach Resort, waxa weeyaan Batalaale oo aynu ka samayn doono meel lagu nasto, dhismaha library-ga degmada Berbera, wadada badda cagaha geli, mashruuca waxbarashada aasaasiga ah, saldhig dhexe oo ka dhaxayn doona, saldhig booliis oo ka dhaxayn doona Daarole iyo Barwaaqo.
Waxaanu furan doonaa kalfadhigeennii 12aad fadhigiisii koowaad. Ajandaha hortiina yaalla ee lagu qeybiyo wuxuu noqonayaa miisaaniyadda sanadka 2016-ka lagu shaqeyn doono in ay goluhu akhriyaan, dabadeedna ay ansixiyaan. Miisaaniyadda sanadkan marka loo eego sanadkii hore ee 2015-kii, miisaaniyadda 2016-ka waxa ay u dhexeeya farqiga u dhexeeya boqoleyda wuxuu noqon doonaa 19% ayuu ka badnaan doonaa dakhligii insha Allahu tacaala 2015-ka. Mar kastoo uu dakhligu kordhana waxay noqonaysaa wax horumar u soo kordhay bulshada iyo degmada Berbera iyo dadka ku nool dhammaan gobolka Saaxilba.
Geesta kalena maamulka gobolka iyo degmada Berbera, agaasimayaal iyo madax kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabeen.
Daawadayaal, qodobada kale ee daafaha caalamka aan ka haynana waxaa ka mid ah:
Kooxo tiro badan oo cadhaysan ayaa waxay mudaharaad ka dhigeen qaybo ka mida jasiirada ku yaala dalkaasi Faransiiska, waxayna burbur ballaadhan u geysteen masaajid ku yaala jasiiradaasi. Falkani ayaa waxaa cambaareeyey guud ahaanba madaxda dowladda dalkaasi Faransiiska. Weerarkani lagu qaaday masaajidka ayaa ka dhacay shalay uun markii ay soo gabagabeeyeen shir ballaadhan ay ku wada qaadanayeen mid ka mid a hoteelada dalkaasi Faransiiska. Mudaharaadayaasha ayaa waxay gudaha u galeen gudaha masaajidka waqti xaadirkaasi, iyagoo la dhex hordayey kabaha ay xidhnaayeen masaajidka gudihiisa. Waqti xaadirkaasina waxay gubeen qaybo ka mid a kutubtii Qur-aanka Kariimka ee wakhtigaasi akhrisanayeen dadweynihii muslimiinta. Xiisadani ka dhalatay jasiiradda koonfurta dalkaasi Faransiiska kaga beegan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay xalay uun mar ay gudaha dalkaasi Faransiiska ay ku dileen laba nin oo muslina ay ku dileen gudaha dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan jasiiradda Koonfur Galbeed kaga taala dalkaasi Faransiiska. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin bileysa, waqti xaadirkaasina isku dayey inuu xadgudub ku sameeyo labada nin ee muslinka, balse ay ugaga horreeyeen ay waqti xaadirkaasi dileen, iminkana ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee jasiiraddaasi. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacay sarkaal ka socda hay-adda xaqsoorka iyo Baadhista ayaa waxa uu sheegay in arrimaha ka socda jasiiradani ay yihiin kuwa xadgudub u badan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska Manuel Valls ayaa waxa isaguna cambaareeyey falkani, waxaana uu ku sheegay inay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan qowmiyado isku sheegay diimo, balse waxa uu sheegay inuu soo gudi doono waxyaabihii laga baabiyey masaajidkani. Jasiiradani ayaa waxaa la sheegay inay ku taalo koonfur galbeed dalkaasi Faransiiska, balse arrintani ay noqonayso mid guud ahaanba ay diideen taniyo markii rabshaduhu ay ka bilaabmeen ay muslimiinta lagu hayo dhibaatooyin xoog leh. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday in laga dayn doono waxyaabahani lagu hayo guud ahaanba dadkani muslimiinta. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV. Dalka Jabaan ayaa waxa uu cabasho rasmiya ka soo saaray dalkaasi Beijing oo ku saabsan markab kuwa ilaalada xeebaha dalkaasi Shiinaha oo isagu tiraba markii labaad soo gaadhay xeebaha dalkaasi Shiinaha, waxaana uu sheegay inay arrintani noqonayso mid ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan xeebaha dalkaasi iyo sidoo kale macdanta ku jirta baddooda. Ilaalada xeebaha Shiinaha ayaa sheegay inay markabkaasi saarnaayeen madaafiic waqti xaadirkaasi ku xidhnaa korkiisa una diyaar ahaa dagaalla sokeeye. Ayaa waxay sheegeen in arrintani ay noqonayso mid ay wax uga jeedaan guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan dalkaasi Shiinaha. Dalka Beijing oo arrintani ka hadlay ayaa isaguna waxa uu baaq u diray guud ahaanba dalkaasi Shiinaha, kuna dhawaaqay inay arrintani noqonayso mid uu ku cambaaraynayo dalkaasi Shiinuhu, sidoo kalena la doonayo in lagu xumeeyo xidhiidhka dalkaasi Shiinaha iyo Jabaan. Saraakiil sarsare oo ka socota dalkaasi Jabaan ayaa waxay u timiday xaalad indha-indhayna gudaha dalkaasi Jabaan, waxayna ku dhawaaqeen inay doonayaan inay indhaindhayn ku sameeyaan xaaladda iyo muranka ka taagan Shiinaha iyo dalkaasi Beijing. Xiisadani ayaa waxay ka dhalatay jasiirad ay ku muransan yihiin dalkaasi Shiinaha iyo sidoo kale Beijing, balse arrintani ayaa waxaa dhexdhexaadinayay madax sarsare oo ka socota hay-adda Qaramada Midoobay, waxayna ku tilmaameen in labadooduba ay u dhow yihiin, balse ay doonayaan inay kilomitir ugu kala xadeeyaan dadkani. Balse murankani u dhexeeya labada wadan ayaa waxa uu isa soo dabajiitamayey in ka badan 15 sano, waxayna doonayaan in wax laga qabto si deg dega arrintani. Balse dalkaasi Shiinaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu waqti xaadirkani isagu duldego jasiiraddaasi. Dhanka kale, waxaa isaguna baaq adag diray dalkaasi Beijing, waxayna ku dhawaaqeen inay doonayaan in wax laga qabto arrintani uu ku dhaqaaqayo dalkaasi Shiinuhu. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, Bulsha TV. Daadad xooggan ayaa waxay baabi'iyeen gobollada uu jooggeedu ka hooseeyo dalalka kale oo ay ka mid yihiin dalka Burugway, Uruguay iyo si weliba Batanama ayaa waxay ka mid yihiin wadamada ay baabi'iyeen daadad xoog leh tan iyo markii ay bilaabmeen bishii shanaad ee lasoo dhaafay roobab u di'i jiray guud ahaanba dalalkaasi. Balse waxaa la sheegay inay arrintani keenayso roobabka oo u da'aya si mahiigaana, islamarkaana baabi'iyey dad iyo dunyaba wixii deganaa dhulkaasi ay daadadku ku soo rogmadeen. Dhanka kale, waxayna sheegeen in xukuumaddu ay iska dhagatirayso inay ka xakamayso guud ahaanba daadashani dadka. Inta badan waxayna sheegeen in arrintani ay waxyeello aadle ku hayso guud ahaanba dadweynaha u dhow webiyada oo kadib soo fatahay markii muddo 3 maalmooda ay roobab mihigaani ka da'ayeen goobaha ay ku sugan yihiin iyo agagaaradooda webiyadaasi. Balse waxaa laga dhawaajiyey inay arrintani noqonayso mid ay iska dhegatirayso xukuumadda Uruguay, Burugway iyo sidoo kale Banarama. Balse waxaa la sheegay inay noqonayso mid ay guud ahaanba dadku ka dayriyeen di'idda roobabkani, waxayna waqti xaadirkani dalbanayaan hay-adaha caalamiga si ay wax ugala qabtaan daadashani oo u geystay waxyeelo baahsan. Dhanka kale, waxayna tilmaameen in roobabkani ay u yihiin dhoolatus, islamarkaana ay noqonayso mid ay uga hortagaan roobabka oon weli gaadhin wakhtigii ay u di'i jireen guud ahaanba wadamadaasi jooggeedu hooseeyo.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warkii Bulsha TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Muuse Sheekh Xasana. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, waa aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay tabinta warka oo idinkaga tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.